Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in qayb ka mid ah maalgelinta weerarkii argagixiso ee dhacay 2019-kii, kaasoo lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, lagu raad raacay bangiyo ku yaala Soomaaliya, Koonfur Afrika iyo kuwo ku yaala gudaha dalka Kenya, kuwaas oo gacan ka geystay maalgelinta weerarka. Madaxweyne Ruto oo ka hadlayay shirweynaha 23aad ee madaxda dalalka Commonwealth oo ka socda magaalada Mombasa ee dalkaas ayaa hoosta ka xariiqay in maalgelinta argagixisadu ay tahay arrin xuduudaha dhaaftay, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira looga wada hortago.
During the Dusit terrorism attack, financing was traced to banks in South Africa, various banks within Kenya and Somalia. Furthermore,
Maalgelinta, fududeynta iyo fulinta weerarada waa kuwo xuduudaha ka gudbay. Tusaale ahaan, weerarkii Dusit D2 maalgelintiisa waxaa lala xiriirinayaa bangiyo ku yaala Koonfur Afrika, bangiyo kale oo ku yaala gudaha dalka Kenya iyo kuwo ku yaala Soomaaliya, ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay shirweynaha. Ma uusan shaacin magacyada bangiyada ku yaala Soomaaliya ama kuwo kale oo lala xiriirinayo eedahan argagixiso. Sidoo kalena faahfaahin dheeraada kama uusan bixin macaamilada la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen fududeynta iyo gudbinta qarashaadka weerarka. Weerarka lagu qaaday hoteelka iyo dhismaha xafiisyada Dusit D2 ee xaafadda Riverside ee magaalada Nairobi wuxuu dhacay 15-kii bishii Janaayo ee sanadkii hore ee 2019, markii shan dagaalame oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay fuliyeen weerarka, kuwaas oo geystay qaraxyo iyo rasaas toosa. Inta la xaqiijiyey, 21 qof oo ay ku jireen muwaadiniin Kenyaana iyo kuwa ajaaniba ayaa ku geeriyootay, halka sodomeeye kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaana toogtay dhammaan shantii weeraryahan intii lagu guda jiray howlgalka badbaadinta. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.